Gabdhaha walaalahayga oo iscadeeyo, waxaa idin le anima idin dhahaya ha iscadeynina, okay? Ma idin dhahay, sababtoo ah waa ogtihiin cilada. Hadhowna markay dhibaato idin gaartana, inaa sidaada korkaaga markay halaysid in sidiis hore lagu soo celiyay, kharash badan iyo waqti badan iyo dhibaato iyo niyajab iyaa kaa galaayo. Cadayska ay iscadeynaysiin waa ogtihiin dhibaatooyinka ay leedahay, laakiin qof walba biniaadan oo adduunka saaran korkiisa asaa iskale. Qofka markuu maskaxdiisa ay degan tahay, uu fahansan yahay qiimaha uu leeyahay, uu jecel yahay korkiisa, cadaysa ma marsanaayo. Whatever. Hadda waxay dhahaysay iidaa cadsaas darteeda u dhahayna. No, ani waxaa idin sheegay dhibaatada ay leedahay. Weliba ma aha dhibaatooyinka hadhow ay keeni doonto korka kansar kaaga dhaco, ilmaha dhali duntido, ilma xanuunsan, wax walbo, wax badanaa jiro. Laakiin ani waxa laba kuu sheegaaba dhibaatada ugu horeysa hadda kugu dhaceyso. Cadaysada 2 beri ay ku qurxeeneen, hadday u baato 5 years ay ku qurxeeneen, haddaa khatar tahay aan ku dhahay, kadibaa balaayo kuu bilaabanayso. Yaasmiina u maanaysaa halka mar aan ku fiirinaya lacag waay, marka walba waxaan kuu sameynaya lacag waay, xataa shuur mi inaan wejigaaga dambe soo celi karo. Kow ma tahay? Haddii cadeysa aa marsanaysid, marka talada aan ku siinayo waxay tahay, adoo cadeyso marsanayo, waxaa iska ilaalisaa maado kareen oo ku jiro acid. Wadamadan kale Scandinavianka anaga waxaan naqaanaa siire, wax acid ku jiro. Kuwan biyo biyaha ah wejiga la marsado, ma fahanteen? Acidka dadka normalka, jirka normalka loogu talagalay, maaha jir la cadeey. Acid haddaa marsatid, wejiga dhan hyperpigmentation kaaga dhacaayo, melasma toos ah, wejiga waa dhaawacma. So waxaa sameynaysaa, haddaa cadaysa marsatid, wax laysku qasqasay aa marsatid, I don't know naturalka ay sheegaysin aa marsatid, please waxyaabaha acidka ha marsanin haddaa cadaysa marsanaysid, because gabdhaha ii imaado wejiga ka gubtay oo intaan dhan gubtay oo intaan dhan gubtay, badanaa waxaan arkay inay acid isticmaaleen ayagoo iscadeynayo. Is ogaa waa iscadeynaysaasoo waxyaabahaas iska ilaali. Ani intaasaan kuu sheegayaa. Quruxdana waxa waa mataqaana in wejigaaga inuusan cilado lahayn, ma aha wejigaaga inuu cad yahay. Wallaahi bilaahi, colorka ugu quruxda badan goldenka ee Soomaaliya haysato. Ma arkin dadka kale, wadamada kale Afrikaanka madooga xataa foundation loo la'yahay, foundationa loo la'yahay. Annaga laakiin so beautiful waa golden color. Waxaan leenahay noken aa dhahaa xataa markii colorka qaawan waxaa loo yaqaanayo kaleete, maxaa loo yaqaana? Almond, colorka almondigaan leenahay. Okay, I don't know why. Ilaaha qurux ku siiya. Maalina hurdada kasoo kacaysidaan ogaa aa cadaysada iska daynaysid. Okay, you beautiful sidaa tahay. Ilaah colorku kuugu talagalay. Ilaah markii nala sameynayo wuxuu leeyahay qofkan colorkaana u dooray. There is reason why. Ilaah wax miska sameeyo, abuurka Ilaahay ma qaldami karo. Okay, wax walbo korkaaga u malaysa inay qalad tahay, laga yaabo inaysan qalad ahayn.